Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda idaacadda FMC, kusoo dhowaada u diyaargalowga guud ahaan ka socda magaalada Diridhabe. Waxaa magaalada Diridhabe ay xarun u tahay dhammaan degmooyinka gobolka City. Meel keliya oo suuq ah oo halkaasi ayay dhammaan degmooyinku laga soo bilaabo Afdem, Erer, Biki iyo sidoo kale degmada Shiniile, Dambal, Ayshaca, Hadhagaala. Ma laha goob kale, balse waxay ka adeegtaan oo halkaasi isugu yimaada dhammaan degmooyinkaasi siday munaasabadda ciidda uga iibsadaan waxyaalaha ay u baahan yihiin. Waxaana soo buux dhaafiyey dadka magaalada Diridhaba usoo doonanaya dharka iyo sidoo kale waxyaalaha kale ay u baahan yihiin. Haddaba munaasabadan ciidda oo maanta si habsami leh loogu diyaargaloobay ayaa waxaa guud ahaan gobolka City fadhiistay guddiga amniga, kaasoo ku howlan xoojinta amniga munaasabadda ciidda iyo diyaargalowgeeda. Munaasabadan ciidda ayaa waxay kaga duwan tahay munaasabadii hore xilli ay ku soo beegantay, iyadoo shacabku ay guud ahaan dareemayaan xaaladda maaragtaanay nolosha qiimaha iyo sidoo kale guud ahaan isbeddelka dhinaca cimilada saameyn uu ku yeeshay dadyow aad u tiro badan ay magaalooyinka soo galeen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oon kula kulanna xilli ay iibsanayeen dharka ciidda, oonu weydiinay bal dareenkooda ku aadan siday ciidda u iibsanayaan iyo waxyaalaha ay ciyaalkooda u iibiyeen, iyo sidoo kale munaasibadan ciidda maxay kaga duwan tahay munaasabadihii hore ciidda. Waa kuwan iyagoo ku bilaabaya islamarkaasina. Sidoo kale waxaanu waraysi la yeelay qaar ka mid ah aabbayaasha oo la dhibaatoonaya duruuf adagna ay ka haysato ciidsiinta carruurtooda. Waa kan mid ka mid ah aabbayaasha oo magaciisa noo sheegaya, islamarkaasina lagu magacaabo Cabdalle Gadiid, oo ka soo barakacay galbeedka gobolka City, lana daalaadhacaya carruur oo aan haysan waxa uu ku ciidsiiyo, islamarkaasina aan ku booqanay gurigiisa bal inuu noo sheego duruufta ku gadaaman iyo sida uu munaasabadda ciidda dareemayo. Magacaaga sheeg, walaal.
Cabdalle Gadiid.
Ay Cabdalle Gadiid, oo ka waran maanta mise ciyaal aad leedahay, duruufta ku haysatana bal ka warbixi.
Ciyaalka waxaan leeyahay lix ciyaalaan leeyahay. Ciiddu way iska fiican tahay.
Alxamdulilah.
Ilaahay mahadii. Horta bishii Rabadaan si fiican baan usoo soonnay. Waxaan dee hellown baan ku soomaynay. Dadkii dee maadaama galbeed ka soo barakacayna waan ahayn. Imikana ciiddii baana soo gashay. Ciiddu maaragtaane aad baa layskula ayay arrintaa dee u adag tahay. Xagga dee jeebkuna uu iska adag yahay. Haba ahaatee haddana Ilaahay mahadii waan ciidsiinay, waxun baan dee u iibinay ka dhigan tahay. Waad mahadsantihiin.
Saxad baad u mahadsan tahay. Wax taageera ma heshay, wax kaa ciidsiiya? Maxaase ugu baaqaysaa dadka kale ku dhegaysanaya ama kaala socda maaragtaana idaacadda FBC iyo guud ahaan maaragtaana idaacadaha?
Taageera xagga Ilaahay maahine bini aadan waxba kama hayno. Eebbaanse ka haynaa teegaaro. Ummadda kalena waxaan ugu baaqayaa iyadana dee nabadgelyo iyo si fiican baan ugu baaqayaa. Dee Allahayna wala gargaaroon baan leenahay. Teegaarana xagga Allay jirtaa, annagu Ilaahay baan aaminsannahay. Dowladaha iyagana waan cabasho intii aan u geysan karnayna waanu cabanaynaa.
Sax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciiddu wallaahi aad iyo aad bay wanaagsan tahay, jawigu aad aad buu u fiican yahay, waa maasha Allah, waa Ilaahay xamdigii. Bishii maxayda barakaysnayd si maxay wanaagsan bay noogu soo dhammaatay. Waxaan leeyahay afar ciyaala, xabadi waa gabadh, saddexda kalena waa wiilal. Hablaha maxay ahayd kharash badanee, inamadu maxay ahayd kharashkoogu sidaa dee uma sii badno. Waa kaada Ilaahay sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo cilmi dharar Allah nagu gaadhsiiyo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Anigoo Nimco Muuse, si fiican baan u ciidnay ciida, munaasabada ciidda si fiican baan ugu diyaar galownay, si ashxalaan ugu diyaar galownay si fiican.
Qiimaha dharka ka waran, qiimaha dharku?
Wuu iska fiican yahay, wuu iska adu mana qaalisano, mana qaalisano, mana raqiisno, wuu iska fiican yahay, qiimahaas wuu fiican yahay, maasha Allah, si fiican baan ugu diyaar galownay dee waa kaa.
Waxaad nooga sheegtay mise ciyaal aad leedahay, maxaad u kala iibisay? Sheeg sheeg balay iyo lacagta odaygaa ku siiyey intay leegtahay.
Toddobaan leeh, toddobaan leeh. Dee wuxuu i siiyey maxay ahayd adigu meelaha lacag 30,000 ii siiyo way ii gaadh.
Raggaa raqiis oo hablaha qaaliya. Aka.
Yaa hana soo gargaaraan.
Guud ahaan munaasibadan ciidda ee 1445 ayaa waxa ay tahay munaasabada ballaadhan, taasoo markaa Rabadaan ku dhammaado ama ay gutaan bisha barakaysan ee Rabadaan dadku ay u dareeraan munaasabadda ciidda. Waxayna munaasibadan ay tahay maalinta keliya ee ciyaalka kala duwan ay farxaan, taasoo dad aad u tiro badan ay soo buuxdhaafiyeen magaalada Diridhabe, suuqa Taywanka iyo suuqyada kaleba si ay u gataan munaasabadda ciidda. Qiimaha u sarreeya dharka uu marayana maanta waxaa lagu kala iibsanayey marka loo eego guud ahaan geyigan aan ku sugannahay, ilaa iyo wiilasha waxaa lagu qiyaasaa inay gaadhayso lacaga ilaa iyo 6000 ama $50 sidaa ninba u yaqaano, halka hablahana ay ku filnaan karto ilaa iyo 10,000 oo beer. Marka maadaama ay ka qarash badan yihiin, islamarkaasina ay iibsadaan qalaaqiil iyo sidoo kale waxyaalo kaloo raggu ayna lahayn. Munaasibadan ciidda ayaa waxaa sidoo kale diyaargalow ballaaran laga sameeyey guud ahaan Diridhabe, taasoo wadooyinka kala duwan hadda ay ka socdaan barnaamijka koridharka iyo diyaarinta cagaarinta kor loogu qaadaya bilicda iyo quruxda. Munaasibadan ciidda ayaa waxaa sidoo kale ay ku soo beegantay xilli magaalada Diridhabe ay ka socoto u diyaargalowga ama howlaha lagu horumarinayo wadooyinka, islamarkaasina dib u habeyn ballaadhan lagu sameynayo, taasoo ka duwan marka la barbar dhigo sanooyinkii hore kor u qaada bilicda iyo quruxda guud ahaan magaaladan Diridhabe. Waxaa wadooyinka ka muuqda habeenkii ifaf iyo nalal kala duwan ama laydh lagu casriyeeyey, islamarkaasina magaalada qiyamkeeda ama bilicdeeda kor u qaaday. Waxayna ku soo beegantay xilli munaasabadda Ciid Alfidrida 1445na loogu diyaargaloobayo, taasoo goobta salaada ciidda lagu tukanayo kasoo diyaargalow ballaadhan. Guddiyada amniga ayaa la adkeeyey, islamarkaasina wadatashi ballaadhan laga yeeshay, kaasoo ay iska kaashanayaan gobolka City iyo maamulka Diridhababa sidii loo xoojin lahaa amniga guud ahaan geyigana ku nool nahay. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudane nagala socda idaacadda FBC, aan idhaahda idaacadda FMC, intaas aynoo joogo. Eebba awoodala hadduu inoo ogolaado intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.